Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maxaa ka taqaanaa warshadda dadka lagu shiido? Lafaha iyo hilbaha insaanka ayay shiidaa. Waa qayb ka mid ah musalsalka qisooyinka naxdinta leh oo ay xambaarsan yihiin daruuraha duufaanta Suuriya ka imaanaysa. Warshadan ayaa laga helay mid ka mid ah xabsiyada Suuriya. Warshadan waxaa loo isticmaalaa in dadka lagu shiido. Waxaa dhex yaal bir weyn oo 40 tan ah. Waxay leedahay meelo la dhigayo meydka, kadibna way shiidaysaa. Waxaa ka soo baxayo laba qaybood: meel waxaa ka soo baxayo hilib kiilaysan, meelna lafo kiilaysan. TV-ga Aljaziira ayaa qoray: markhaatiyaal ayaa yidhi wuxuu shiidayaa jirka insaanka, wuxuuna ka saarayaa dhiigga iyo qoyaanka si ay ugu sahlanaato in la geeyo meelo aan la aqoon. Markaan ka sheekeynayno amaba lagaga sheekeeyo, jirka ayaa dhaqaaqayo. Waxaadba moodaysaa in adiga lagugu riday birtaas oo ay hilibkaada shiidayso. Waa bahalnimadii ugu darneyd ee adduunka soo marto. Waa wuxuushnimadii ugu darneyd ee abid u soo dhacdo caqliga bini'aadamka. Waa dhaxalkii uu ka tegey nidaamkii Bashaar al Asad ee dhigyacabka ahaa. Nidaamka ayaa ilaalinayay xuduudda Israa'iil ay la leedahay Suuriya. Waxaa cajiib ah, 50kii sano oo uu xukunka joogay Bashaar iyo aabihiis, marnaba xuduudda Israa'iil waxba kamaysa dhicin, halka dowladaha la mid ah sida Masar, Urdun iyo Lubnaan ay ka dhaceen intaasoo howlgal oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Halkaas markaad joogto waxaad fahmi kartaa maxay Maraykanku ugu dadaaleen siduu xukunka ku dhaxli lahaa Bashaar una sii joogi lahaa. Waxaan xasuusanaa wasiiradii hore ee Maraykanka Madeleine Albright markuu dhintay Bashaar aabihiis Xaafid al Asad inay maalmo ku wareegeysay mandiqada Sacuudiga, Suuriya, Urdun iyo meelo kale ilaa ay ka hubsatay in wiilkiisa Bashaar si dhib la'aanah xukunka kula wareegi doono. Reer galbeedka ayaa iska wareejiyey mas-uuliyadda ilaalinta nidaamka Bashaar markii uu kacdoonku ka bilowday Suuriya oo uu shacabku kacay. Waxay u sahleen in Ruushku difaacaan nidaamka Bashaar, laakiin kor ayay ka waardiyeynayeen, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay la dagaalamayaan Daacish iyo kooxaha xagjirka ah. Reer galbeedka ayaa iska wareejiyey difaaca Bashaar, laakiin maanta ayaan ogaanaynaa sababta ay indhaha uga qabsanayeen. Waxay ogaayeen warshadda dadka lagu shiido iyo xabsiyada wuxuushnimada leh. Kor ayay kala soconayeen, Ruushkana way ku xawileen.